Jawiyada jacaylka, adiga jacaylka miyaad isku wanaagsantihiin mise waad isku xuntihiin?
Waa isku fiican in erayadeeda laga dareemin. Dad baa igu idhaahdaa nin waxba kuma noolid, kurasanigaa tallaabsanaya. Markaa jacaylka walaa nolosha qayb ka mida weeye. Nolol aan jacayl lahayna koley macno badan ma laha.
Abwan, waxaa jirta hees aada loo dhageysi, hees aada loo dhageysto, waxaa qaada fanaanada Deeqa Axmed Geyd.
Waay. Haye.
Halkan ka salaamayna iyadana.
Sidoo kale aad.
Heestaas waxay tidhaahdaa Barasho.
Haa.
Heestaas ma adiga ayay kaa hadlaysaa mise dad adiga kaa agdhow ayaad ka samaysay?
Barasha waxay ahayd nafta barashadaadii u bogtaa ku doonto, xiska baashiraadii bartaa kuu buseelee, kaa baaqan waayo kuu beer nuglaado, badankii jidhkayga jacaylkaagu biyo dhigay. Odhahdaadan bilan baa rajo badani gelisay, hadma bayd xalaaliyo bara wadaeegleela.
Meel kasta oo idinka soo gaarayo codkayagu, waxaa maanta stuudioga dhexe ee magaalada Hargeysa ee MMTV igula sugan Abwaan Maxamed Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay Maxamed Saalim. Ugu horeyn kusoo dhawow Abwaan telefishinka MMTV.
Waan ku dhawaayay, aad baan u mahadsantay Yusra iyo bahda shaqaalaha ballaaran ee MMTV ba, aad baan uga mahad celinaya.
Abwaan, inta badan waxaad ka hadashaa howlaha jacaylka.
Waaran.
Dee markaa waxaa la yidhi dhakhtar waliba wuxuu dhakhtariyaa cudurkiisa.
Waaran.
Aan ku weydiiye ee maxay tahay sababta uu u burburaa jacaylka Soomaalidu amaba uu qabyada ugaga tago?
Walaal horta waad mahadsan tahay Yusra, waana su-aal muhiima mudanna in la isweydiiyo. Inta badan waxyaabaha burburiya xidhiidhada Soomaalida ee kalgacalka u badan wuxuu la kowsadaa waxaa la yidhaha kalsoonida, oo ah shayga koowaad ee ay marka ugu horeysaba bini-aadamku hibeeyo. Kalsooniduna culayska leedahay waa dareemi kartaa. Waana waxa koowaad ee Soomaalidu markiiba qofka bini-aadankaa iyagoon baran, u fiirsan, ogaan ay markiiba hibeeyeen. Isla kalsooniday daqiiqadda ku hibeeyeen ayaa daqiiqadan ku burburta. Deedna kalsooni markiiba burburtay oo laga yaaba way adagtay dadsida inay kusoo kabataa. Marka bini-aadamku inay isbartaan, isu kuurgalaan, isxaal ogaadaan, inaan deg deg markiiba laysu dhiibin oo godka laga soo wada bixin. Waayo dadku mar kasta oo nolosha bilowtay waa la wada qurux badan yahay, waa la wada maskax badan yahay, waa la wada caqli badan yahay, waa la wada meeshaad ka eegtaba qofku waa smart. Laakiin marka dambe unbay galdaloola iyo waxaanad filaynin kugu soo baxayaan. Marka kalsoonida markiiba lala cararayo ee hore loo hibeynayo, haddana lagu hungoobayo unbaa xidhiidhada iyo jacaylka Soomaalida dhaqsoo burburisa. Inta badanna waxaa la yidhaha Soomaalidu bahalka jacaylka la way ku heesi taqaanaa, laakiin kuma dhaqmi taqaano. Waynu ku dhaqmi naqaanaaye, laakiin daacad baan laga ahayn. Waa sidaa.
Marka maxay kula tahay, sidee baa maaragtay xal loogu heli karaa kalsoonidan maaragtay markiiba adigu burburaysa?
Waxaa xal looga heli karaa inaan kalsoonida marka horeba lagu degdegin. Qofka inaad ku kalsoonaato, bil ha ku kalsoonaanin, laba ha ku kalsoonaanin. Qofka bini-aadankaa horta baro wuxuu galo, wuxuu gudo, qofkuu yahay, halkuu noloshiisu ka bilaabanto, halkay ku dhammaato. Muhiim maaha inaad qofkani wada qurux badnaado, laakiin waxaa muhiima qofka inaad adigu wada barato. Haddaad wada barato, ama waad ku qanci ama waad ka qanci, wax ka dhexeeya intaa ma jiro.
Aan ku weydiiye, jacaylkii kalsoonida miyay kala socdaan?
Waayo qof aanad ku kalsoonayn sidaad u jeclaan kartaaba? Marka jacaylku wuxuu ku iman karaa qofka biniaadanka dambe aad ku kalsoontay.
Haddaba waqtigii ku siin maayo kalsoonidii. Waxaan su-aasha ku weydiiye waxa weeyaan, qofkii qacda ugu horeysa aragtid baad jeclaanaysaa.
Waaran.
Marka kalsoonidii kugumay simin.
Eeg walaal, qacda ugu horeysa jacayl lama idhahdo, ka helitaan baa la yidhahdaa. Ka helitaankuunbaa yaro kala xoog weyn. Qofka markaad aada uga hesho qaab dhismeedkiisa, quruxdiisa, qofnimadiisa, qowlkiisa iyo weliba ficilkiisa, waa ka helitaan. Jacaylku waa dareen ka awood badan ka helitaanka, oo dareemayso daqiiqad kastoo noloshaada ka mid inaad qofkan u xiisayso ama aanad ka maarmayn, ama telefoonka ugu soo dhaca baad isaga moodeyso. Heerkaan islamidu gaarin buu leesmaydun baranba. Marka dee qof baad goob ku kulanteen, haddana goob kaloo labaad baad ku kulanteen, qofkii maalintii ka dambeysana uu ka qurux badayay, maalintii ka horreysayna hadal. Marka haddana ficilaadkiisa, qaab dhismeedkiisa, waxaa ka helitaan baa la yihahdaa ee lama yihahdo jacayl.
Waa si wanaagsan. Abwaan, goormaad adigu isku aragtay inaad wax curin kartid ama abwaannimada?
Walaal horta Yusraay, anigu darajadan abwaanka horta Soomaalidun baa igu rartay inta badan. 200 oo heesood xataa haddaan sameeyo, anuu abwaan suma haysto, laakiin halabuur ayaan soo haystaa. Laakiin anuu ilaa waqtigan iskuulka dhiganayay primary-ga ahaa waxba waan samayn jiray, laakiin wax unlimited aan samayn jiray, wax aad moodo wax la feegarayo kalaa. Laakiin waqti dambe ayaan habka maansad inaan wax curiyo Waxaa ka muhiimsan inaad barato habka wax loo curiyo, maansada, geeraarka, gabayga, yacni waxyaa godad bay kala leedahay. Mar dambe ba adigu macno yeelatay, laakiin in badan kolley wax waan tirinayay, wax macno liya waxaan macno lahaynba way isugu jireen.
Waa si wanaagsan, abwaan. Aynu u beydhno dhanka badweynta suugaantaada.
Waay.
Badanka suugaanta aad samaysid ma adiga ayuunbay ka hadlaan mise dadka ka agdhow?
Walaalo, qaar baa jira aan iska mala awaalo oo aan qiyaaso uun nolosha hadday sidaa noqon lahayd sidii noqon lahayd, nolosha hadday caynkaa noqon lahayd caynkee u dhici lahayd nolosha. Iminka waxaa jira heesahayga kuwa loogu daawashada badan looguna dhegeysiga badan yahay, waxaa qaada Deeqa Axmed Geedh. Marka heestaa anugu wuxuunbaan isu kay sawiray. Waxay odhanaysay: haddaad faham badnaan lahayd farxad baad igelin lahayd. Waa qof qofkuu doonayey aanu aada u fahansanin, aada si dhowna ula socon. Marka yacni dee halkaasoo kale markaan taaganahay, qofkaasi muxuu odhan lahaa baan isweydiiyey, moogta. Haddaad faham badnaan lahayd farxad baad igelin lahayd, sidaan kuugu foognahay intaad iga fikirtaad rajo ila furfuri lahayd, because anuu 24-ka saacadoodba waxaan adiga ahayn kama fikiro dee. Deedna kagama ahayn halkaas soconaysaa: fiicnaanta bilan baad faraqaaga qaban lahayd, sidaan kuugu faaneen filkaa kaaga socdaan adna kaaga filan lahaa, faji nacabku tabiyaan faduul baad u garan lahayd. Ereyga inta badan lagu dhigay waa kaa. Fajida waa mixnada, moogta, iyo isku dhufashada iyo laba qofoo wal oo bini-aadanka iska doortana mixnad ma waaye rabtaa. Inta badan waqtigiinu joognay imika nacabyadu aad bay looga heesaa. Waa hees aanay nacab ku jirin malaa macnaba ma yeelato. Nin baa habeen la soo hadlay, markaasuu yiri: walaal, heesii samee, laakiin nacab aanu ku jirin. Nin kolley fanaan caana weeye, waxba sheegi kari maayo, laakiin saaxiib nahay. Marka waxay ahayd: faji nacabku tabiyaan faduul baad u garan lahayd, fariimaha jacaylka ee faleembada ka daran baa fiidkaad kula dilay. Aniga igumay dhicin, qofay ku dhacdayna garan maayo, laakiin waxaan qiyaasuun qof xaaladdaa taagan oo qofkiisiina doonaya inuu wax fahansiiyo. Deedna dadku is wada tuhmayaanoo dee dadkii moogtay qof walba qof unbuu diray fariimaha jacaylka ya.
Waa si wanaagsan. Haddii aynu usoo noqono dhankaas jacaylka, abwaan, labada qof ee lamaanaha ah ee isdoortay, maxaa kalifa kalsoonida dhexdooda taalla inay burburto?
Walaal, waxaa kalifaa inta badan noloshan laga run sheegin. Biniaadamku hadday nolosha ka run sheegaan waxba iskuma diidaan. Inay qurux badnaatay inaanay qurux badnaana waa qadar Ilaahay, laakiin biniaadamku mar walba dadaalkuun bay leeyihin. Waxyaabaha lamaanaha aan ama reer ha noqdaan ama reer ha maaganaadaan ee labada qof ee biniaadanka ee isla dadkaas ka doorateen xidhiidhkooda burburiyaa, laba shay baan anigu filaya inay noqoto. Mid waa mid oo in aanay daacadnimo dhabi meesha olino, qofkii aanu qofkan uu isleeyahay malaha been kusoo jiido, laakiin been la iskuma soo jiito, waa lagu kala dhintaa un marka runtu timaado. Iyo in namiimiya ka dhex shaqeeya arrintooda ya. Labadaas shay ma filaya. Marka labadaaba waxaan ku talin lahaa in labada qof ee isdoortay mar walba horta daacadnimo ku wada noolaadaan. Noloshan aad arkayso bini aadan baa sameeya quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo macnaheedaba, qoraalkuna waa xagga Ilaahay. Marka inay iyagoo isku kalsoon nolosha kow ka wada bilaaban hadday isku qanacsan yihin, inay waxaan jirin dee laysku haasaawin. Taasi waa taa. Iyo laba qof oo la dhex galay oo laysku diray oo midba dhegta wax loo soo saaray oo wixii isu yaro ekaadeen oo deetana fajidiida adigu.
Abwan, waxaa jirta hees heesahaaga ka mida oo uu qaado fanaanka Iskalaaji, halkan aynu ku salaamaynaa.
Cabdicasiis Xali Ciise, aad baan salaamaya.
Yes, heestaasi waxay tidhaahdaa "Haddaan duuli karayo".
Haa.
Abwaan, heestaas ma adigaa duulayay? Bal wax faahfaahin naga sii.
Walaalo, heestaa waxaan sameeyey 2020-kii bay ahayd. Waqti dhaweydna way soo baxday. Adoo 2 sannadood kulley heestaa waan hayay. Wallaahi haddaanan run ka sheega heestaa, waqti aan waxay ahayd safar ahaa. Deetana saan imika kuu sheegan yar ka hor, heesahaygu imaginationka ama malaawaalka oo kale ayay u badan yihiinoo wuxuun baan haddaan duuli karayoon hadda daruurahan dhexdooda ma socday, haddaan duuli karayoon mar dawaafi kari lahaa, docda aad ku nooshaan deg deg kuugu iman lahaa, dareen iyo jacayl baa qalbigaaga degi lahaa, diihaal iyo dhibaataan dunyo kaaga jiri lahaa, intaan kuu dadaalaan daacad kuu ahaan lahaa, naftan kuu dayowdaa dabiibaad u noqon lahay. Waa mala awaalun, maba ay jirin qof aan u duulayn u safrayey oo iga maqnaa oo laakiin waan iska mala awaalay uun. Deedna heestii markii ay waktigeedii soo baxday ee ay sidii hawada ku gashay, dee dad badan oo kale maqan baa jira, ama hays qabaan Ama ha isjeclaadaanbo, inay isguursadaan ha maaganaadaan. Dee qof kastaaba qofku uu duulay, xataa diyaaradayadoo lagu xayeysiinaya arkay.
Waa si wanaagsan.
Ya.
Laakiin may dhici kartaa, abwaan, qofku dareenaan ku jirin inuu mala awaalo?
Koley hal abuurku haa inta badan, waayo inaad naftaada wax ka tirsan maaha, inaad nafa ka agdhow ama waxaad sidee noqon lahayd aad isweydiisaa marar badan way qurux badantay oo way dhacdaa.
Abwaan, jacaylka sideed isku tihiin adigu?
Qalbi xabxabaanay walaal, number one. Ya, ma isku wacanay.
Marka jawiyada jacaylka, adiga jacaylka miyaad isku wanaagsantihiin mise waad isku xuntihiin?
Ma isku fiicannay, miyana reeyadeeda laga dareemeyn? Dad baa igu idhaahdaa nin waxba kuma noolid, kurasanigaa tallaabsanaya. Markaa jacaylka walaa nolosha qayb ka mida weeye. Nolol aan jacayl lahayna koley macno badan ma laha. Wax walbaaba eeg damaca wax la yidhaha somadare inaad nafsad wax u haysaa. Iminka cuntada mid baa jirta aanad niyadba u helin adigoo gaajoonaya oonad abateed u hayn.
Sax.
Anu cuntooyinka qaar baana weligay afka saarin jira, cuntooyinka qaarna waan jeceloo habeen madaayo oona soo hiloobaa.
Sax.
Noloshuna waa caynkaas oo kale. Qofka bini'aadanka lamaanihiisa haddaanu dhadhan caynkaasa ku haynin macno ma laha. Haddii aan jacayl jirin miyay odhan jirtay heestii adduunyada ma joogteen?
Weli
Nin baa habeen dhaweed naqdi iyo heestaasoo yara hadal hayo, suu yiri war waa la noolaan lahaa oo sidaa nolo noqon lahaa, say qaar ku lahaayeen cadho badan baa lagaa dareemaya.
Zaynab
Ya, markaa jacaylka walaal waa qayb nolosha ka mid ah.
Waa si
Marka anigu waxaan aaminsanahay falsafada tiraahda niyadda qurxiya ha noolaada jacaylku.
Ha noolaado. Aniguna waan kula aaminsanahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa badweynta suugaantaada.
Sax.
Abwaan, waxaa jirta hees aad loo dhegeysi, hees aada loo dhegeysto, waxaa qaada fanaanada Deeqa Axmed Geyd, halkan aynu ka salaamayna iyadana.
Waay. Haye. Sidoo kale aad.
Heestaas waxay tidhaahdaa Barasho.
Haa.
Heestaas ma adiga ayay kaa hadlaysaa mise dad adiga kaa agdhow ayaad ka samaysay?
Barasho waxay ahayd nafta barashadaadii u bogtaa ku doonto, xiska baashiraadii bartaa kuu buseelee, kaa baaqan waayo kuu beer nuglaado, badankii jidhkayga jacaylkaagu biyo dhigay.
Mm.
Odhahdaadan bilan baa rajo badani gelisay, hadma bayd xalaaliya bara wadaeegleela. Kolay mid ka mid a waayihii nolosha unbay ahayd heestaasi.
Sax.
Barasho waxay ahayd 2019 baan filayaa dabeeqadeedii.
Sax.
Waxaan sidoo kale salaamayaa Sakariye Kobciyo heesta la xameeyey, iyo Cabdiwahaab Cantarnaajiyo isaguna Toronto joogo tumay, iyo Deeqa iyo Liibaan Jaamacintaba waan salaamaya.
Ugu dambeyn, maxaad gaarsiin lahayd mucaashaqiinta amaba dadka qalbiyada lagaga jiro, maadaama waa tahay abwaan intaasoo heesoodoo jacayla sameeyey, qaar kalena soo wada, walow anigaba hayga sameeyey, bal maxaad dhalinyarada gaarsiin lahayd?
Haa. Walaal, talada aan siin lahaa koley dadka dhalinyarada ah oo weliba mucaashiqiinta ah, dhalinyarada qaar baa siyaasiyiin oon caashiqaba shaqo ku lahayne, dadka mucaashiqiinta ah waxaan gaadhsiin lahaa inay mar walba niyad wanaagsan lahaadaan, inay rajadooda rajo fiican ka dhigaan. Malahu bini'aadamku ku jiraa, fulintana Ilaahay baa leh. Wax walood rajaynaysaba Ilaahay bay agtiisa yaallaan. Markaa mar walba doonisteeda daacad ka ahaw, qofkaagana daacad kula soco, khiyaamadana iska ilaali. Weliba kuwa raggii way iska hawl badan yihiine, daacadnimada aad ha ugu dadaalaan, dumarku waa iska masaakiine.
Maxaa lagu kala gartaa khaayinimada iyo daacadnimada?
Dee wax isdabamaris fara badan qofka bini'aadanka adaaba isfashilinaya markaad been sheegayso ood wax, waayo hadal aad xalay si u dhigtay ayaad maantana sidiisii ka duwan u dhigaysaa, marka aana daacad ahayn. Laakiin markaad daacadta waa wixii Ilaahay kugu ogeeyo. Tusaale ahaan, xalay toola halkaa iyo halkaasna waan joognay, arrin caynkaasna waan ka wada hadalnay. 3 habeen kadib haddaad weydiiso, ilan been baan kuu sheegay, waxaynan laawaaba laga yaabaa. Nin baa wuxuu yidhi habeen mararka qaarkood baa waxa dhacday ku leeyahay qofku inuu beentiisa aamino. Waa xaaladda ugu adag ee qofka bini'aadani gaadho, inaad beentaada adigu sheegtay aad aamintaa oo deetan lagaaba furfuri waxaan hadda adigaa sameeyey, waa beenaad adigu sheegtay ayaad aamintayba, run baad u haysataaba. Marka inta badan qofka bini'aadamka wax isdabamarinta iyo khiyaamada iyo nolosha daacadnimada ka madhan ayaa inta badan mushkiladda ugu waca nolosha. Runta anigu waxaan filaya in laysku jeclaadaan layskuma nicinba, si kastoo u qadhaadhay runtu, si kastoo u qadhaadhay waxay kuu geyso min waxba kaa burburin mayso.
Si wanaagsan. Abwaan, heesta uu qaado Xariir, halkanaynu isagana ka salaamaynaa, ee tiraahda "Nasiibka halkaa i dhaafin waaye", heestaasi siday bulshada badi wada ogyihiin waa qiso dhab oo adiga kugu dhacday. Bal heestaa midhiya laba naga dheh.
Walaal, heestaasi horta way jirtay, kuma dhayalsane, nasiibka halkaayna dhaafin waayey. Waqti wallaahi horey ahayd Usrayna adiga wax hoos kuugu sheegay wax mooyaane malaa aad layma oge. Heestaasi waxay ahayd qiso aniga i khuseysay, waqti fog baanay ahayd, inanaan wada soconay si aanu Ilaahay isu kaya calfin bay ahayd. Soomaalidana 99% isa seegay baa jira, hal 1% baa isesha.
Marka dadku way isku wada daweeyeen heestaas. Markaa waayaheeda oo duuduuban, warkiiyo koobana, maxaa la odhan jiray? Waxaa jirta tix yaroo kooban uun habeen anigoo keligaya qoray. Waxaan anigu filaayo ee quruxda badan ee bini-aadankuna intooda badan ay filayaan, qof walbaaba nolol hadduu doono inta ugu qurux badan buu dooran lahaa, ayaan habeenkaa ku ducaystay. Marka waa tix yaroo aada u kooban runtii, laakiin anigu gabadhan dooranaysa waa maxay? Waxaa ka mid ahayd tixdaa: Allah iyo midaan faran goob ahayn quruxna foolaada, Allah iyo midaan faran goob ahayn quruxna foolaada. Dumarka qaar baad isbaranaysaa. Nin baa wuxuu habeen aada iga qosliyey, wuxuu yidhi markaad gabadh adduunka, dumarka kale adduunka marka guur loo soo bandhigo way ooyaan, aad bay yacni emotional bay noqdaan. Soomaaliduna calculator bay qaadanaysaa, fadhiga waa intaa, maxayga waa intaa, way niyad jebinaysaa ninka. Marka Allah iyo midaan faran goob ahayn quruxna foolaada, midaan jeebkaaga ku soconin qalbigaaga ku socotaa muhiima, because qofka biniaadanka haddii aanad qalbigiisa hantido, dee horta jeebkiisana waad hantida. Ya intaasaan la isla garanayn, laakiin dadkii iimaan la'aanta ku wada kacsanoo meel kale ay ku socdaan. Markaa tixdii waxay odhanaysay: Allah iyo qofii fiican una fiirsan qaladkayga. Haddii qaladka loo fiirfiirsado dee foolxumun baa soo dhacda. Biniaadanku way qaldamaan, laakiin qaladka waa la saxaa.
Aad iyo aad.
Allah iyo qofii fiican una fiirsan qaladkayga. Allah iyo midaan igu fatihin ficilna ii muujin. Allah iyo mid ii uurfayo iguna faanaysaa. Inaad proud ku ahaato qofkaaga mar walba waa muhiim. Haddaynaad noloshaada proud ku ahayn, adaan ku noolaan karin xataa. Qanaacadu waa wax weyn. Allah iyo midaan igu fatihin ficilna ii muujin. Allah iyo mid ii uurfayo iguna faanaysa. Allah iyo midaan igu fajicin intaan farana yeelaysa. Allah iyo midaan faran goob ahayn quruxna foolaada. Fankiyo midaan diidanay nolosha faraxeeda. Niyad fiican gabadh koobsato warwar laga fogeeyey. Ada afaxana eebow faraj iga yeel fa'da taan ku feegaroon iga fogaan duunka.
Maasha Allah.
Waxaas oo quruxood sheegayso dee ma aanad waayin. Marka aamiin.
Aamiin.
Aamiintaadu malaa waa muhiim.
Guntii iyo gunaanadkii daawadayaal, waxaanu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamij gaar ah oo aanu la lahayn Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo loo garan ogyahay Abwaan Maxamed Saalim. Waxaan leenahay aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Abwaan.
Adiga mudan walaal.
Waxaanu idinkaga tegaynaa fii amaan illah.